الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على مثل البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. معاشر الأحبة، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. هذا قول ربنا جل وعلا. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi saddex ogaada, maalin jimco ah oo bisha Dilxija ay 9 tahay, nabiguna Carafo taagan yahay, ayay aayaddan soo degtay. Ilaahay wuxuu yidhi maanta maalintaas oo sanadkii 11aad ee hijrada ah, waxaan leeyahay sanadkii 10aad ee hijrada ah, Dilxijo waa bishii ugu dambeysay. 11ka marka la gaaro Muxaram, Safar, Rabiiculawalna waa geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa iska 3 bilood baa u dhexayn doonta. Maalinkaasoo jumcaah oo 9ka bisha Carafaah oo aad Carafo xajka dulwadaac taagan tahay, diintii waa dhammaystirnay, waxba ma dhinna, waxba laguma dari karo, waxba kama maqna. Diin, cibaado, caqiido maqan oo la baadi goobi doonaayey ma jirto. Nicmadii Ilaahay ee inaad hanuuntaan ahaydna waa idiin buuxiyey. Diintaas sidaa inaad qaadataan oy sidaa ay tahay aad ugu dhaqataan iyo Allah raalli idinka noqday. Wuxuu raalli idinka noqday, idinkaga raalli noqonayaa, idinka doonayaa diintaas la dhammaystiray. Waradiitu lakum alislaama diina. Islaamkii alyawma akmaltu lakum diinakum la yidhi, midkaasuu Ilaahay idinka raalli noqday, mid kale ma aha, mid lagu ciyaaray ma aha, mid faalse iyo foojari ana ma aha, mid been abuuroo macmil gacanku samays ana ma aha. Midkaas saxda ah ee nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam ee maalinkaa 9ka Carafaa la dhammaystiray ee jumcada ah, maalinka maalin weyn buu ahaa. Maalinka diinta saa loo dhammaystiray in la dabaal degaal la soo jeediyey. Cumar baa nin aan muslim ahayn oo nala deganaa oo yahuud ahaa baa u yimid. Wuxuu yidhi annagu haddaan noqon lahayn oo aayaddaasi nagu soo degi lahayd, maalintaa maalin sanad guuro la xuso oo la dabaal dego oo dadku aynan halmaamin baan ka dhigan lahayn. Cumar wuxuu yidhi waan ognahay maalinkay soo degtay, maalin jumcay ahayd, nabiguna Carafuu taagnaa. Intaa ka badan maxaad rabtaa buuhi, Carafana waa la istaagaa, jumcadana waa la cibaadaystaa, inaan ognahoon xasuusannahay baa ku filan. Wuxuu tusayay dabaaldeg uma baahnin, sanad guuro uma baahnin, damaashaadna uma baahnin. Saas darteed baa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay diintaas sideeda in lagu ilaaliyo, aan wax lagu soo darin, cid ku soo dartana aan laga yeelin. Wuxuuna sheegay qofkii isku daya inuu diintan wax ku soo daro oo waxaan diin iyo cibaado ahayn diin iyo cibaado ka dhigo oo waxbaa dhimanoon ku kabiyoon ku biirin yidhaahdaay, Alla kama aqbalo. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun. Diinta iyadan waxaan ka mid ahayn diintan buu yidhi, tan hadda taalla ee dhammaystiran waxaan ahayn qofkii ku soo dara waa lagu soo tuurayaa, waa laga diidayaa. Xilligaa kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam xajka markuu tegayey, xajka xajatulwadaaca, waa ogaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in wax yar nolosha uga dhiman yahay, ajashiisiina soo dhowdahay oo og tahay oo joogto. Saa darteed xajka marka la aadayay ummaddii ugu badnayd ee muslimaa isugu timid, hadal buu yidhi uu ku dhawaaqay. Markuu xajka istaagay wuxuu yidhi khuduu cannii manaasikakum, saad u xajiyaysaan iga barta, war saad u xajiyaysaan iga barta, falacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib inaydaan ifkaygu arag baa laga yaabaa, dib inaydaan ii arag Oo ifka inaan ugu kulmin baa dhici kartoo laga yaabaaye, hadda xajkiina iga barta, haddaan wada joognaay. Nabigu alai salaam tilmaamaha waa hayay guud ahaan wakhtigiisu inuu dhow yahay, noloshiisuna gabagaba tahay, muhimmaddii isaga gaar u saaraydee diinta gaarsiinteedii ahaydna soo uu gutay. Markuu soo noqday wacdiyadiisii mid ka mid ah ayuu aad u dardaarmay. Saxaabadu waxay garowsadeen dardaarankani waa ka duwan yahay kuwii hore. Nin tegaya oon hadal u dhimanayn oo gunaanada iyo dardaarankiisii inuu yahay bay u garteen. Waxaa rasuulka Ilaahay u kaadi, dardaarankaagu dardaaran nin macsalaamaynayo na sagootiyaya buu ogyahay oo socdaad u egtahay ee noo dardaaran. Nabigu ma dhihin waa khaldantahay wax kama jiree, wixii laga codsaday buu horay u galay. Sunnada iqraarka ah la yidhaahdaayo nabigu waa aqbalay inuu socdo ajali hayso. Dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa qofkii noolaada wuxuu arki doonaa ummaddan oo diintii isku wada haysata, oo caqiidadii isku haysata, oo cibaadadii isku haysata, oo ninba meeluu ka baxay, ninba meelay la martay, ninba ay si la noqotay baad arki doontaan. Oo ummaddani mid ma ahaan doonto. Siduu xadiidkana ku sheegay, ilaa 73 qaybood bay gaadhi kartaa oo qolo waliba daaqadii iyo dariiqiiyo meel ka baxday. Kadib wuxuu tilmaamay sida loo badbaadi karo. Wuxuu yidhi qabsadoo ku dhaga aniga sunnada aan idinkaga tegay Nebi Maxamed haddaan ahay sal alla alay wasalam. Sunnadaydaa, sunnada Nebi Maxameda qabsada, iyada ku dhaga. Khulafada suuban ee iga dambayn doona xilka dadkii saxaabada ahaa, dadka xilka gadaashay qaban doona, booskaygii hoggaanka iyo hormuudka ummaddana buuxin doona, dadkana taladoodii iyo diintooda maamuli doona, ahna dadkii aan soo barbaariyey een soo tarbiyeeyey ee ila soo noolaayee diinta iyo sunnadan ila soo gargaaray, garanaya diintii si loogu dhaqmo garanaya. Marka aniga la i waayo sida la samayn lahaa, ilaan marxaladna isagaa noolaa, wixii ka dambeeyana isagoo maqan baa diintii lagu dhaqmayaa. Rag baa u soo horreeya oo ummadda ku hoggaamin doona ku dhaqanka diinta iyo hoggaanka iyo maamulka isaga booska markuu ka baxee banneeyo. Dadkaa dariiqooda, qaab dhaqankooda, qaab kudi hoggaansankooda, aniga maqnaanshahayga say u raacaanna jidka eegta oo fiiriya. Sunnaga madax bannaan ma aha. Haddayba sunno iyo diin madax bannaan leeyihiin, iyagaaba nabiyaal noqon lahaayee maxay Nabi Maxamed oga baahnaan lahay sal alay wasalam? Arrintu waxaa weeye dariiqayga siday u soo qaadaya iyagaa idin tusaya markii aniga lay waayo. Markii hore anaad igu soo wada noqon jirteen, hadda iyagaad u noqon doontaan, iyagaa jidka idin bari doona. Intaa kuma daynaya, wuxuu yidhi khilaafka markuu yimaada sidoo kale iska ilaaliya waxyaabaha cusub ee diin laga dhigi doono. Cibaadada, caqiidada, allow dhowaanshaha waa fiican yahay diin ahaanta, dib ka iman doonta, gadaal laga keeni doono, diin la dhammaystiray laga daba tuuri doono, aan horay loo aqoonin ee dad la iman doonaaneen alla aqbalayninna. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Maxaa yeelay wax kastoo diin ahaan gadaal laga keeno magaciisa diinta bidcaa la yidhaahdaa. Wax cusub waaye, waxaan san lahayn weeye, waxaan Allah idmin weeye, wax diintii la dhammaystiray ka baxsan weeye. Wa kullu bidcatin dalaala, wax kastoo sidaas ahoo sidaa noqdana baadi iyo dhumis weeye, xaq laga leexday weeye, jikii toosnaayoo laga baydhay weeye, jidadkii shayddaanku jeexi jiree yaryaraa oo la galay weeye. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kasta haddaad aragtaanna waa baadi. Sidaa waxaa lihi waa Nabi Maxamed sal ly salam. Ninkii la murmaya ee ku qabsanaya ee leh nabiga Maxamedow markaa tidhi bidco kasta waa baadi, sax maaha, qaar bidco oo saxaa jira ninkii yidhaahda, sidii Ilaahay aakhara ugu garnaqaan arki doonnaa. Garta xukunkeedu suu noqonna waxaan filayaa innaga waa inoo cad yahaye, waa min baab wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waa Sidaasuu nabigeenni ku dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, inaan diintii siduu kaga tegey u ilaalinno, waxa gadaal lagaga biirinayee lagaga darayana aynu diidno, aan iska ilaalinno, aan ka digtoonaanno, dhagteenna iyo indhaheenna iyo araggeenna iyo garaadkeennaba ay furnaadaan, oo aynaan dabagelin cid dariiqay ka weecatay, oo aynaan diin ka dhiganin wax tii ka baxsan. Usbuucan waxaan arkaynay dabaaldeg mawliid baa loo dabaaldegi laleeyahay. Wax badan hoos inaan u gala ma rabo, munaasabaad badan baan kaga hadalnay. Kan kitaabta shirkiga la akhriyana kama hadlayo. Dabaaldeggii dameero dad saaran iyo kuwo geel saaran iyo kuwo fardo saaran, durbaan iyo muusik iyo qayliya sawaxan, dariiqyada la yaacayo, dumar iyo rag isdhex boodaya, intaba waad ila arkayseen baan u malaynayaa. Horta islaamku cibaado noocaasa ma leeyahay? Laba ciidood baynu tukannaa. Maxaynu ku tukannaa? Takbiir baa la qaadaa, waa la fadhiistaa, waa la tukadaa, waa la khudbeeyaa, khayr baa la isfaraa, waa la noqdaa. Ciidda haddii aynu farxayno oo dameeriyo fardo la fuulayo, dameerkiiyo faraska fuulistiisa maa cibaado ilaahay loogu dhowaadaa? Tani salaaddii waxaa lagu beddelay wixii khayr la samayn lahaa digdig iyo durbaan, muusik iyo wax la garaaco, qayle iyo sawaxan iyo waaw la yidhaahdo, dameere iyo awr iyo fardo la fuulo, dariiqyada iyo dumar iyo rag isdhex yaacaan. Diin cusub weeye, tii islaamka maaha. Haddii la yidhaahdo nabigaa dhashay oo maalin weynoo waan dabaaldegaynaa, maalin kasta oo weynba aynu dabaaldegna dee. Maalinka nabigu dhashay waxaa ka weyn maalinka nabi laga dhigay, waxay ku soo degay, Ilaahay sharfay, innagana na lagu yeeshay isaga inaan raacna quruuntoo dhan. Inuu dhashay uma raacayno, inuu ina hebel ahaana uma raacayno. Waxaan u rumaynaynaan u raacayno rasuul Rabbi soo diray, nabi kitaab lagu soo dejiyey buu ahaabay ahayd. Ayamaa weyn maalin uu dhashay iyo oy dadku wada dhashaan, iyo maalin risaale iyo nabinimo la siiyey oon la helin, waxaa ka weyn maalinkii Rabbi rasuulka ka dhigay, maalinkii innaga dhan iimaankiisa iyo raacistiisa iyo jacaylkiisa iyo weynayntiisaba iimaankeenna iyo badbaadadeenna lagu daray, maalinkaasaa ka weyn. Isna aynu dabaaldegno. Maalinkii nabigu Beder iyo muslimiintu guulaysteen, iyagoo 300 iyo dhowr iyo tobana, Quraysh iyo nimankii dulmiyey caydhsanayeyna ay jabeen, maalin weyn bay ahayd. Ummadda muslimiinta ana markii qayb qayb laysu loo kala saaro, reer Beder baa ugu fadli badan. Haddii qof qof la yidhaahda waa gaar, haddii koox koox la isugu qabta munaasabaad wada joogayna, ummaddan muslimiinta reer Beder baa ugu fadli badan. Fadligaa maalinkaa muslimiintoo dhan baa abaalkeedu gaadhay. Iyadana aynu dabaaldegna dee, maalin weyn bay ahayd. Maalinkii diintan la dhammaystiray oo jumco ahayd oo sagaalka Carafo ahayd oo Ilaahay diintan taam yeelay oo nicmo dhammaystiran ku magacaabayna, iyadana aynu dabaaldegna dee. Haddii caqligan bini aadamkiihi ee naftan ciyaarta jecele, cirool iyo carruurba ay ciyaarta doonayaan, ha la ciyaaro, ha la dabaaldego, zab iyo raashinna ha la cuno, dadkuna cunniya lacag ha keenaan la yidhaahdo, maalmo badan baa la samayn karaa, magac weyweyn tahana loo samayn karaa, iyo ha la sameeyo. Kadibna diin cusub oo madax bannaan ha noqoto, xafladaheedu aynan bilnaba dhammaanin, sanadkoo dhanna xaflada saa ha la sameeyo. Haddaynan ahayn, nabigu ma dabaaldegin sala allahu alayh wasalam, khulafadii iyo saxaabadii ku dayda uu ina yidhina ma dabaaldegin, 300ee sanee u khayr badnaydee uu nabigu sheegayna lama aqoonin. Ma nabigaan la jeclayn? Miyaan la weynaynaynin? Ma khayrkaan la garanaynin oo diintaan la aqoonin? Mise dadku intaa way toosnaayeene gadaal bay bele iyo baas dadka duufsadeen? Ma bele iyo baas baa gadaal ka timid gorta wakhtigu dheeraaday, ummadihii khayrka badnaana dhammaadeen?
Qarnigii afraad dhexdiisay ahayd wixii bilaabatay. Niman afka islaama uurka gaalahoon khilaaf ka jirin sidaas. Asal iyo abtirkoodana ka been sheegay oo Faatimiyiin sheegtay, Faadumaana dhashay binti Rasuul yidhi sal alla alay salam, laakiin aan asal iyo nasab ku lahayn baa dadka say u mashquuliyaan, masaakiinta iyo dadka baahanna u kasbadaan, bay 12 mawlid sameeyeen. Maalinkii nabigu dhashay, maalinkii Khadiijo dhalatay, maalinkii Cali dhashay, maalinkii Xasan dhashay, maalinkii Xuseen dhashay, maalinkii Faadumo dhalatay, maalinkii Cali ibni Xuseen Zayn Alcaabidiin dhashay, ilaa aakhiri Jacfar Isaadiq maalinkuu dhashay, Maxamed Albaaqir maalinkuu dhashay. Xaflado 12 mawliid bay markii dambe dhowr iyo 20 bay gaadhsiiyeen, oo sanadkoo dhanoo dabaaldegga iyo xalwad iyo raashin cun lagu jiro. 3 qarni kadib markay dowladdoodii dhammaatay ee la afgembiyey, wixii oo dhan raadkooda muslimiinta iyo a'immadii muslimiintu ay tirtireen, xafladihii oo dhanna waa la mamnuuco, waa la joojiyey. Xilligaa 50 sano kadib bay gadaal ka bilaabatay. Xafladahan dariiqada la ordayaay diin ma aha. Hadday dhihi lahaayeen cibaado ma doonayno, ajirna kama rabno, ilaahna uguma dhowaanayno, sidii maalintii xorriyaddiiyo 1dii Luulyaan ordaynaa, ama Kenya haddaan joogno maalintii Shujaa Day baan ordaynaayoon dabaaldegaynaa, dee dhib ma lahaatane 21-ka Oktoobar durbaankooda ha tuntaan, garridoodana ha afuuftaan. Toaba waa la afuuftaa, maxay kaga duwan tahay? Laakiin waa cibaado aan ajir ku rabo, Ilaahay ugu dhowaanayo. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu waay, wa kullu bidcatin dalaalatun waaye. Ajir lagama hele, waa lagu dembaabaa. Janno laguma tagee naar baa lagu tagaa. Inaad nabiga jeceshahay macnaheedu ma aha in waxaad rabto aad samaysa inaad rukhsad u haysata ma aha. Haddaad nabiga jeceshahay jidkiisa inaad raacdo wey. Haddaad nabiga jeceshahay dardaarankiisa inaad qaadato wey. Haddaad diintiisa jeceshahay wuxuu kuu diiday inaad iska daysa wey. Ar nabiga waan jeclahay, dardaarankiisana yeeli maayo, wixii iga digay ee daa yirina isdayn maayo, inaanan daynin baanan jacaylkayga ku muujinayaa, inaan dardaarankiisii ka tagaan jacaylkayga ku muujinayaa. Taasi dee ilaahayna loo sheegi maayo, inta ilaah taqaanana looma sheego. In la khalday iyo in la majara habaabiyey intii nabigu ka digay unbaa halkaa ka muuqsa sal slam. Wuxuu uhi dariiqa Ilaahay wa anna hadaa siraatii mustaqiiman waa toosan yahay. Jidad baa ka bixi doona hareeraha, mid walba shaydaan baa taagan oo soo galle halkanaa fiicane. Jidkaa toosan qofkii haystana waa badbaadayaa, kii jiiradaa lala galana meel la geeye lama yaqaan, jidkiina waa ka luntay. Dee jid meesha halkii loo socday jidkii tegaya haddaad jiiro ka leexanaysa gasho, jidkani jannadu u socdaa iyo Ilaahay raalligelintiisa, dariiqii jannada waa lagaa leexiye wey. Waxa waxaas dadka ugu yeeraya waa duruqdii shaydaanka ee qalloocsanayd ee uu nabigu sheegay weeye sal ly salam. Waxaani diin maaha, cibaado ma aha. Mid baa wuxuu ku leeyahay oyo nasaaradaba way u dabaaldegaan maalinkii Ciise dhashay. Ee goormay macallin diin inoo ahaayeen? Kuwa toodii dayacay ee dariiqa xun kala leexday goormay ahayd diin iyo cibaado iyaga inaan uga dayanno? Nabigu se soynama dhihin shibran bishibrin wa diraacan bidiraacan baad raaci doontaan, kuwaasaad hiigsan doontaan jidkoodo, taaka taako iyo xusul xusul baad u raaci doontaan, xataa haddii ay god ciriiriya galaan waa ka dabageli doontaan, iyagaasaad daba socon doontaan. Waa la daba raacay dee, diin ahaanna la raac, dowlad iyo siyaasad ahaanna la raac, sistem dhaqaale iyo maalna la raac. Ninkay nacaan baa la nacaa, ninkay jeclaadaanna waa la jeclaadaa, ninkay ammaanaanna waa la ammaanaa, ninkay waa nin fiican yidhahdana nin fiican buu noqdaa, ninkii xil iyo xugun rabana iyagaa dabada iga riixayo iwatuu yidhaahdaa. Shibran bishibrin wa diraacan bidiraacanti qayb ka midahun waaye. Kiristankaba Disembar bay dabaaldegaan. Ilaahay aan ka yaabno, diintan saxdaan u soo laabanno. Waxaan ku gunaanadayaa, maxaad uga baahan tahay wakhtibuuma haysidi. Qofkii ajir doona ee khayr doona, inta la hubaadan wada dhammayn karin ee sunnadeehe, intaad intii la hubay ka tagtaay inaan sal iyo raadba lahayn oon cerya dhulba haysanin, meel cidlaa inaad wakhti iyo maal ku lumiso uma baahnid. Awood ma isku haysaa? Dhaqaalo ma isku haysaa? Xoog iyo tabar ma isku haysaa? Imisaa camal sunnaa oo la hubo ajir laga helayo oo janno ku gaadhsiinaya yaalla oo buuxa oo aad dayacday.
Imise adoo wakhti u hayaad ka mashquushay. Sunnadana ma rabo, bidcadana waan ku haliilayaayoo horar baan ku ahay. Wax shaydaan ka shaqeeyey weeye, wax Ilaahay raalli ka yahay ma ahan. Ilahay xaqa Allah inagu sugo, ummaddeenna wixii lunsanna Allah inoo soo hanuuniyo, dhammaanteenna wadajirba khaatumada Allah inoo suubiyo, xaqana Allah u gargaaro, intii ummadda xumaata ku wadana Allah hanuuniyo, kuusan la dabcinna Allah ka qabto.